Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda tahay Somaliland ayaa cadeeyey in dowladda Soomaaliya ay gacan bidixeyneyso matalaada kuraasta iyagu ay matalaan ee Somaliland, xilli gudaha Soomaaliya loo diyaar garoobayo doorasho. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadooda tahay Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kheyladhaan waxa ay ka muujiyeen gacan bidixeyn ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso kuraasta iyagu ay ku matalaan deegaanada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in qorshayaal iminkan socda oo ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ku aragti ah dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bidixeynayaan matalaada kuraastaasi. Xildhibaanadan ayaa si cad warbaahinta ugu qeexay in iyagu lagu qasbay in ay la saftaan garabka dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay diidaan taas beddelkeeda aysan matalaada deegaanada Somaliland kuraasta ay ku leeyihiin dib dambe aysan u heli doonin. Xildhibaan Senator Muxidiin ayaa waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey kheyladhaanta imikan kusoo beegtay in ay muujiyaan waxa ku kalifay, waxa uuna sheegay in arrintan haddii aan wax laga qaban ay ka dhalan karto cawaaqib xumo.
Waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo talo yahay. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horeeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jiro xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa oo arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Dhinaciisa, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa qeexay in si cad ah ay usoo dhaweynayaan islamarkaana ay muujinayso cabashadooda hadalka uu jeediyey Senator Muxudiin oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageysannahay kuna raacsannahay.